الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaynu ku soo jiray silsiladeennii asraarta ku jirta faatixada. Waxaynu soo gaaray halka uu leeyahay maxay ya alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Limaada rabbi alcaalamiin? Halkaasaynu ka qaadaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa rabbi alcaalamiin, koonkan oo dhan kii lahaa wey. Rabbi alcaalamiin maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wax maamula, isagaa wax mulkiya, koonkan oo dhan isagaa maamula wey, isagaa mulkiya wey, isagaa risaaqa wey, soo arki maysid, isagaa abuuray wey. Wixii marka ka soo haray waxba ma abuuraan, waxba ma mulkiyaan, waxba ma laha. Koonkan oo dhan isagaa maamula Ilahi subxaana wa tacaala. Waana tawxiid rububiya. Haddii caalamkan ka waran uu rabbi kale lahaan lahaa, ka waran uu jiri lahaa rabbi kale hadduu jiri lahaa, maxaa iman lahayd? Mushkilo weyn baa iman lahayd. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii ilaah kale jiri lahaa aan ilaaha xaqa ahayn, fasaad baa iman lahaa, dhibaata iman lahayd. Haddii maalinku rabbi lahaan lahaa, habeenkan rabbi kale lahaan lahaa, ka waran ya in maalintii xagga jir la jiro, habeenkiina mid kale lala jiro, arrinta iman lahayd waa halaagsami lahayn dee. Maxaa yeelay kaasi waxa uu rakan kale ma rabo. Waxaa istaagi lahayd mushkilo weyn baa iman lahayd. Koonkan marka yar, dhulka kan yar, maalintii markaa laba quwadood ay isku qabsadaan, tusaale ahaan ya walilahi almasala, tusaale ahaan bariga iyo galbeedku hadday isku qabsadaan, ay wax kala jiitaan, xuruub caalamiyaa dhiman lahayd mugta, waa la isbaabi'in lahaa, nuclear baa la isla dhici lahaa. Laakiin Ilahay waa hufan yahay subxana wa tacala, waxaasoo dhan waa ka hufan yahay. Kownka maxaa keligiisa maamula? Ya koonkan ma maamulo ilaa isaga mooyaane, axad kaloo maamulaa ma jiro oo mulkiya. Marka qofkaaga kan marka iska yar oo koonkan Ilaahay subxaana wataala abuuray oo qiimiga badan oo sharafta badan oo weyn ku dhex sugan, namuudaj adaa u ah. Waxaa u tahay maxay? Namuudaj baa tahay lihada alkown alkabiir. Saas ka war haddii laba qalbi aad lahaan lahayd oo mid kastaay waxna jecel yahay waxna diidayo, nolosheennu see ahaan lahayd? Mushkilo weyn bay ahaan lahayd. Mid kastaay waxbuu amrayaa, waxna waa tiidayaa, waa reebi. Ha Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Halkaasaad maxaad ka dareemaysaa marka? Allaha subxaana wa tacaala nicamkiisa waa weyn baa waxaa ka mid ah inama sin ilaa hal qalbi mooyaane. Hal qalbi baynu leenahay. Haddii laba qalbi meesha iman lahayd, labada lugood, labada dhegood, carabka haddii la kuura yahay, indhaha, ya xubnahaas iyo jawaarixda masaakiinta maxay qaban lahaa? Maxay samayn lahayd? Kanaa wax amraya, kan kale waa diidi lahaa. Fiiri buu dhihi lahaa soo arki maysa, kan kalena ha fiirin buu dhihi lahaa. Moogta maxaa iman lahay marka? Waa halaagsami lahayd. Idan markaasaad waxaad macnaheeda aad dhadhansanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin inuu Ilaah yahay subxaana wa tacaala, rabbi alcaalamiin inuu yahay, koonkan oo dhan kan isagu maamula inuu yahay, oo abuuray oo mulkiya oo risaaqa. Saarka bes tawxiid rububiya. Axadka intaa leh unbaa cibaadadan iskale wey. Axadan intaa lahayn cibaado ma mutaysto wey. Markaasaad ogaan rabbilcaalamiin maxay tahay marka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, tartiib baynu iskale leen. Maqaamka ay joogtahay maqaam almaxaba la yidhahda. Kamaalka marka haddii laku maqaamka joogta oo kamaalulmaxaba, kamaalulmaxaba Ilaahay subxaanahu wataala. Axad kale inaad Ilaahay jeclaatid si dhammaystiran oo aadan addoommadiisa la jeclaan wey, wuxuu doona ha ahaadee.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa inuu ina siiyo iyo aragtidiisa. Allah subxaana wa tacaala aclam.